Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa noo farxad ah, haddaanu nahay wasaaradda diinta iyo waqaafta, in aanu halkan waxa weeyaan aanu keenno ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha ku guulaysatay ama kaalmaha hore timi, oo aanu maanta halkan madaxweynuhu ku guddoonsiiyey afartii arday ee kaalmaha koowaad isu galay. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan martida sida wanaagsan ee loo maamuusay qur-aankii koryeelkiisii madaxweynuhu ahmiyad ugu bixiyey. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala qur-aanka, maadaama Ilaahay ku magacaabay inuu yahay qur-aan mubaarak, inuu yahay mid baraka leh, barakadii qur-aanka in Ilaahay geyigeenna Ilaahay ku camimo, nicmadaa Ilaahayna siiyeyna Ilaahay inoo taam yeelo.